Meel kasta oo aad dunida daafaheeda nagala socotaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Ifiye oo aad kala socotaan TV-ga caalamiga ee Somali Cable, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Toddobaadadu kala xiiso badan, toddobaad kastana waxaanu kusoo qaadanaa waxyaabahaanu isleenahay bulshada idin daawanaysa way xiiseynayaan. Toddobaadkan waxaanu ku qaadaa dhigi doonaa oonu isleenahay bulshadayada inta badanna daawanaysa aad ka dhargisaan dhanka arrimaha fanka iyo suugaanta. Toddobaadkan waxaa marti ku ah barnaamijkeena Abwaan Maxamed Cabdi Aw Faarax Looyaan. Kusoo dhawow TV-ga caalamiga ee Somali Cable, xaruntiisa magaalada Muqdisho.
Waa dhowahay.
Ugu horeyn abwaan, bal adoo shacabkayna daawanaya isbaraya, waa kuma baynu odhan karnaa Abwaan Maxamed Cabdi Aw Faarax? Waa kuma markan leeyahay? Dee waa la wada arkaa inaad nin dhalinyaraa tahay, laakiin taariikhdaadiioo kooban.
Marka hore waan aad baan kaaga mahad celinayaa barnaamijkan qiimaha leh ee aad igu casuumayso telefishinka Somali Cable. Taas haddaan soo koobo, anoo ereyo sugaana kusoo koobaya, macnaha taarikh nooleedkayga ama meeshaan ku barbaaray ama caasimadda Soomaaliya hadda ku noolahay. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa ereyadaasaan soo saar.
Waad noo macnayn.
Haahey, caasimaddii laga baaqayay iyo beledka Soomaali, iyadoo bayaan loo tartamay darajadaan baasay, nin Banaadir joogaan hiya baallihii Xamar, bartiisa hooyaday igu dhashay iyo dhoodi badhaheeda ku barbaaray dooxada Nugaal baratankeedii, bulaalaha fardood waana qimbiray samaadkii, buskana waxaan u jeexsiin jiray waa buxuurnimo, baroor ubax leh bood dhaygag leh iyo Xamar butaacaya, baroor ubax leh bood dhaygag leh iyo Xamar butaacaya, buska waxaan u jeexsiin jiray waa buxuurnimo, midkaan bari aqoon iyo fuluhu waa berdadayaan. Kaasi waa ereyo kooban oo aan kusoo qaatay taarikh nololeedkayga ama meeshaan kusoo barbaaray, aan anoo suugaan anoo soo koobaya.
Waayahay, bulshayna daawanaysa, tusaale ahaan aan suugaanta aan xoog aan ugu xidhnayn amaba se aan ereyada imika aad noogu soo koobtay taariikhdaadi aan garanayn, laga yaabaa inay dhalinyar ay yihiin. Bal haddaad noogu celiso adiga oo aan suugaan ahaan noogu sheegin, caadi noogu tilmaamaya, xageed ku dhalatay, kusoo barbaartay, waxaad ku baratay?
Waxaan kusoo barbaaray, waxna kusoo bartay, horta waxaan kusoo barbaaray hor iyo horaan dooxada Nugaal oo ka tirsan gobolka Sool. Waxaana kusoo barbaaray, waxaana kusoo bartay xarunta gobolka Sool. Ayaan waxbarashadii dugsiga sare, dugsiga dhexe aan kusoo dhamaystay. Haddana Muqdisho in badan ayaan ku sugnaa, ilaa 2009-kii Muqdisho aan ku sugnaa. Waxaana ka mid ahay bahda suugaanta, sida golaha abwaanada Soomaaliyeed oo kale, kooxda fanaaniinta da'da yar ee deegaan aan xubin ka ahay, asaasayaasheedana aan ka mid ahaa. Adigu kaalmo fara badan oo suugaantu qaybaheedu aad bay u fara badan tahay.
Dhankaas suugaanta waynu usoo noqon doonaa. Bal goormay ahayd baa la odhan karaa? Qof kasta oo abwaani mar buu dareemaa inuu wax samayn karo. Waqti may ahayd baad odhan kartaa abwaan, waqtigaad istiri allaylehe waad curin kartaa ereyo, waxbaad samayn kartaa?
Horta aniga oo dhalinyaro ah, laakiin dhalinyarada ka mida meelaha matalan aroosyada oo kale, maxaan dhahayey, cayaaraha la isugu yimaado, macnaha gaafafka oo kale, iskuullada, ama nin dhalinyaro ah oo macnaha qalinbaawi ereyo tuurta ayaan sanadada ka mida waxaan u caana baxay dooxada Nugaalo barwaaqa ah oo halkaa ay reeruhu ku sugan yihiin. Kadib maalintii waxaan aadi jiray tuulo la yidhaahdo Holhol. Habeenkii baan marka reeraha u imaan jiray. Marka goor galaba anoo kasoo caraabay tuulo la yidhaahdo Holhol oo ka tirsan gobolka Sool, ayaa nin aan saaxiiba nahay oo abwaan oo la yidhahdo Cali Dhagayare ayaan soo agmaray, isagoo heerkii markaa degay heer oodanaya, heerkiisu markaa degay yagleela. Midhow wii arkayey hadhow wuxuu ninkii markaa heerka yagleelayay isoo agmaray muxuu ahaa? Masaa wuxuu ahaa ninka la yidhahdo Maxamed Cabdi. Muxuu ii soo agmaray, ii dhaafin heerkii inaa ooday, inuu heerka ila oodo soo ma ahayn, uu ila shaqeeyo. Gabay buu marka tiri, wuxuu yidhi reer maal ninkii baa gabay igu weeraray. Annagu wiil yar baan ahay oo inaan macnaha aroosyadii meelaha ka heeseyso, macnaha ereyo tuurta mooye iska yaqanin baa, laakiin aan cid macnaha suugaanta aada ugu taabiga ama aan cid u gabyin. Wuxuu yidhi reer maalintaa degay haddaad mudanihii dhaaftid, haddaad maalka oodiisa iyo xero ka maagaysid, alla ilahay Maxamedow arrini waa ku moogtahay. Marka waa laygu sacabeeyey, dhalinyaradii iyo waayeelkii dadkii o dhan baa igu sacabeeyey. Aad baa marka waxaan aqaan waxay ninkan waa inaad gabay igu jawaabtaa.
Ninka maxaad ugu gurmin weyday baa lagu yidhi.
Haahey.
Haye.
Kadib waa isku dayey, gabay baan isku dayey, gabaygii Alle waa igu guuleeyey, aad baa la igu sacabeeyey. Inaan anigu food ka helay gabaygii ayaa macnaha waryaa wiilkii yaraa baa kaa badiyo, adigu Ilaahay waa igu toosiyey.
Waad iska difaacday, iska celisay dee.
Haahey.
Haye.
Adigu ereyadii waxaan ka xusuustaa, ma waxaad la soo tabanaysaa ninku marka xoolo badan ma wadana, xoogaa halaa oo irmaanaya wuxuu watay iyo ari. Marka gabaygii hadda waxaan ka xusuustaa, ma waxaad la soo tabanaysaa tirada reerkaaga, intaan wixii o dhan soo sheegay, adaan teeye geel iyo walba saas xoolo geel horweyna saa u fara badan meesha macnaha u wada, ma waxaad la soo tabanaysaa tirada reerkaaga?
Maxaan ku caawiya, waxba islama haysid.
Ha. Ha, macnaha wax yar adigu aa ku filan tahay, waxa aanu kaa caawiyo meesha kama muuqan.
Haye.
Kadib waxaanba isu arkay belebelo inaan cid kasta isku taago, cid kasta ka jawaabo.
Maadaamaan afkayga isku difaacayba.
Haahey.
Haye.
Markaasaa igu horreysay sugaanta, waxayna ahayd 2000 meelaha ayna ahayd baan malaynaya, 2000, 2001dii sanadahaasi ku beegnay.
Ninka abwaanka waxaa la idhaahdaa ama waxaa ka gabaysiiye ciil ama caasha.
Si wacan.
Adiga dhankeen kugu tirinaynaa?
Wallaahi dhan walba waa soo maray, laakiin markaa xanaaqa iga keenay, maxay ninkan ku weeraray, iska daafac. Taasaa marka igu horreysay.
Markaa ma waxaynu idhahnaa ciil buu ahaa oo waxbaa la isdifaacayay?
Kaaciil buu ahaa waan leenahay, waa nin isdifaacaya markaa.
Si fiican. Ereyadii markaa kuugu horreeyey kuwee bay ahaayeen?
Eryadii ugu horreeyey maslaxa miidiyaha aan toos ugu biiro wuxuu ahaa shirkii Imbagaati ayaan ka qayb galay. Marka waxaan tiriyey gabay la yidhaahdo Sooyaal, anoo kaga hadlaya ummadda Soomaaliyeed hanaan wacan iyo saansaan wanaagsan iyo dowladnimo, anoo ugu bishaareynaya una ducaynaya ayaan waxaan tiriyey gabay la yidhaahdo Sooyaal.
Si fiican. Si fiican.
Marka ereyadiisii waxaa ka mid ahaa, waxaan dirir soormaweydaan dhashay iyo sagal arooryaad, sugaanta iyo heesta waa sadaradaydii, waxaana hadalku ii saaran yahay suuradaha diinta, suntana waxaan cusbeeyaa markay sudimo muuqdaan, surma doqon u keeniyo wuxuun sababa mooyaane, su'aalaha culculus baan bulshada sahal u dhaafshaa. Waxaan maydal saraarin jiray xamar sulaacaya, ashkar sarara weyn iyo baroor orodka loo saantay, siiga cirgamaankii lahaa suro kuwii beermay, sidii bay dureemo u mirtaan geedka saynta leh. Geedka saynta leh waa meel waagii hore subaxii waageed baryaba farda loogu tegi jiray, xag rabbi subaxii waageed barya farda laga kaxaysan jiray, laakiin hadda baryahan ma maqan, laakiin subaxii waageed barya fardaa loogu tegi jiray.
Okay.
Marka waxay sidii bay dureemo u mirtaan geedka saynta leh, kamana suurin soofka iyo raggii seefta hayn jiray, maantayba kumayaal saf iyo sabena dhaafeen. Magaca soo jireenka ninkii saami gelin waaya ee nabadda Soomaaliyeed soor ku kicinaya, siminaarku goortuu dhiciyo saa damuu garan. Afartaa ma saranseeriye lama saluugaan dheh. Sayid iyo Ismaaciil Miriye, Saalax iyo Raage, safkii Cali lahaa iyo Qamaan Saahir iyo weerar siin leyda nimankii curshiyo sumucii Haadraawi, Suldaantima Cadiya ina Carabay, odayadii suurta sanguba makaabka u haya saaka kuwa jooga, sanguba makaabka u haya iyo saaka kuwa jooga, halkii uu Suldaan Walax dhigay iyo sikhigi Maaweel dheh. Saddex kalena waa maansadii saanada lahayd. 18keenna gobol saan degmiya tuulo wafti soconaysa iyo maalinta khobaro loo saaray, arday saama iyo macallimiin soofka wada aaday, iyagoo safiir iyo garaad subax dalxiisaaya oo sagal hilaacay iyo cirkoo sax u darooraya, oo ay sidigta dayraan dhashay iyo sulubta geeleenna, dalkii oo samuulada dhulkoo saac u wada muuqdo, mar inaan salaan guud ku tago suuqa Xamar Weyne oo baar cadlaynoo sallaxo saana la arkay. Taasina waa hirgashay oo markaan Muqdisho kasoo tegey si weyn baa laygu soo dhaweeyey telefishinka qaranka Soomaaliyeed, oo baar cadlaynoo sallaxo dalkii oo samuulada dhulkoo saac u wada muuqday oo sidigta dayraan dhashay iyo sulubta geeleenna, oo baar cadlaynoo dalkii oo samuulada marunaan salaan guud ku tago suuqa Xamarweyne oo baar cadlaynoo sallaxo saana la arkay. Sasaan dowladeed baan arkaa sadaradeedii, saadaasha roobkana cirkaa laga sifneeyaa. Hadduu madaxyo saameelan iyo saymo wacan muujo, sidii la arki jiray uunku waa u salansalxoodaa. Hab siyaasad sidii la arki jiray uunku waa u salansalxoodaa. Marka waxaan muujinaya markaa saadaal wanaagsan iyo macnaha dowladnimo iyo yadidiiraan muujinayay.
Iyada diiladee. Si fiican.
Insha Allahu saasaankiina waxbaa laga arkay oo Muqdisho maalintan kasoo degay 2009kii telefishinka qaranka si wanaagsan la igu soo dhaweeyey, gabayadan ka jeediyay hadda waa yaaliin. Marka taas ayaa waxaa gabaygii igu horreeyey oo aan xagga miidiyaha kaga qayb galo, si toosa aan usoo bandhigo. Intii ka dambeysay waxaan ku biiray bahda suugaantaa, si toosa ugu biiray.
Si fiican. Abwaanimka waxaa tahay xoghayaha abaabulka ee ururka ay ku midaysan yihiin abwaaniinta Soomaaliyeed.
Si wacan.
Muxuu qabtaa baynu odhan karnaa ururkaasi?
Ururka Golaha Abwaanada Soomaaliyeed wuxuu qabtaa waxyaalo fara badan. Horta burburkii markuu dhacay, dowladdii dhexe ee Soomaaliyeed burburtay, fanaaniinta Soomaaliyeed waxaa ku dhacay dhibaato weyn oo iyaga iyo macnaha waxaa la wadaagay fanaaniinta Soomaaliyeed iyo haweenka iyo carruurtaba dhibaata ku dhacday. Dadka fanaaniinta Soomaaliyeed waxay ahaayeen dowlad ku nool. Dowladdii markay meesha ka baxday, wixii adigu dibad iyo qurbo u cararay mooye, wixii dalka ku hadhay caqabado badan bay la kulmeen.
Si fiican.
Sidaa darteed waxaan Markaanu kulannay golaha abwaaniinta Soomaaliyeed, wax allaale wixii fana, horjoogaha kooxaha fanaaniinta, adigu wixii fana markaanu isugu keennay, aanu kulan isugu nimi, waxaanu go'aansanay in aanu dhisno fankii Soomaaliyeed, soona celinno. Fanka Soomaaliyeed wuxuu ka mid yahay waa muraayadda dalka. Fanku hadduu toosan yahay, fanka abwaanada iyo fanaaniintu dalka iyo bulshada wacyigelinaya, wax kasta lasoo qaadanayo, waa muraayadda dalka. Laakiin fanku hadduu burbursan yahay, muraayadda dalkaa burbursan. Sidaa darteed waxaanu go'aansanay inaan dhisno fankii Soomaaliyeed, xaquuqdoodii soo celinno, copyright samayno, waxyaalo badanoo macnaha fanka Soomaaliyeed ka maqan ama qiimaha uu adduunku fanku ka leeyahay inaan soo saarnaa go'aansanay. Ilahay idinkiis waa ku guuleysan waxyaalo badan, waxyaalo badanna adigu waa ku taaba jirnaa. Ilahay idinkiisna waxaan rajeynaa inaan si dhaqsa ugu guuleysan doono, copyright u samayn doono fankii Soomaaliyeed, wax badan oo isbeddela aanu keeni doono. Allah khayr ha siiyo gudoomiyaha golaha abwaanada Soomaaliyeed Maxamed Cabdilaahi Sangub iyo gudoomiye ku-xigeenka Abwaan Xirsi Dhuux iyo afhayeenka Abwaan Guuraa iyo xubno kale fara badan oo firfircoon iyo xubnaha wakiilada noo jira gobolada Soomaaliyeed ama adduunka qaybihiisa kala duwan. Gobol kasta wakiil baanu ku leenahay. Yurub wakiil baanu ku leenahay, Cabdilla Yuusuf Hanuuniya wakiil nooga ah, Asia waxaan Indhagelila nooga ah. Marka gobol kasta Soomaaliyeed iyo macnaha qaybaha adduunka meel kasta wakiil baanu ku leenahay, abwaan Soomaaliyeed baa wakiil nooga ah. Hawlihii wax badan baanu qabanay. Waxa qaybta harsana waxaan rajeeynaa inaan si dhaqsa ugu guuleysan doono, waanu dardar gelinaa Ilahay idinkiisa.
Waa tahay Maxamed, waxaad ii sheegtay in iminka ururkiinu uu gaadhay wadamo badan. Intee in leeg baad jirteen bay idinla tahay? Intee in leeg buu ururkani aasaasnaa?
Horta golaha abwaanada Soomaaliyeed ilaa burburkii waa jiray, oo nin Abshir Bacadle la yidhaahdo gudoomiye Abshir Bacadle la mar gudoomiye ka, Allah u naxariista, waa dhintay. Adigu gudoomiyayaal fara badan baa soo maray, laakiin si taama ay isugu yimaadaan 18-ka gobol oo si taama loo dhiso, waxaa hadda intii aanu Sangub u dooranay Maxamed Cabdilaahi Sangub wuxuu dhisan yahay muddo hal sano iyo bara oo de caasimadda la isugu soo noqday oo macnaha dib baa loo soo cusboonaysiiyey. Anigu intaan hadda macnaha xubinta ka ahaa ama xogayaha ka ahaa golaha abwaanada Soomaaliyeed waa intii Maxamed Cabdilaahi Sangub gudoomiyaha aan u dooranay, waana intii uun dowladda dhexe la doortay, Xasan Sheekh la doortay madaxweynaha, intaa uun burisnaa.
Runtii siad sheegayso hawl badan baad qabataan oo dhanka fanka. Yaa gacan idinka siiya, yaa idinka caawiya?
Wallaahi ilaa iyo hadda cid gacan naga siisay oo aanu macnaha si toosa u abaarno, waxaa si wacan noola shaqeeyey oo gacan naga siiyey ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed. Marka ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed taas waa uga mahad celinaynaa, ururka haweenka gacan naga siiyey, laakiin cid macnaha taasna waa wada shaqeyn aanu leenahay oo naga dhaxaysa annaga iyo iyaga, laakiin cid toosa ama hay'ada ama macnaha dowladda oo si toosa gacan nooga siisay ilaa iyo hadda ma jirto. Waxaanu ku shaqeynaa mutadawacnimo iyo iskaa wax u qabso.
Bal dhanka adiga abwaannimadaada aynuu soo noqonayno, ururka ka nimaadno. Waxyaabaha xoog iyo xiise geliya waxaa ka mid ah, haddaynu weliba dhanka jacaylka aynuu soo noqono, adoo Xamarweyne maraya oo inan qurux badan la kulmay oo tiri weliba inanta maalintii aan arkay ayaa iigu horreysay iiguna dambeysay. Bal sheekadana la wadaag.
Wallaahi sheekadaas muddo saa u fog ma ahayn, 6 bilood meelahaasa laga jooga. Anoo goor galaba suuqa Xamarweyne dhex maraya ayuun baan waxaan arkay gabadh aad u ha galabtiina marka waa kuwa waxbay fiirfiiriyaan dhalinyaradu inta badan, waa u caado dadka Soomaaliyeed. Suuqa Xamarweyne anoo dhex maraya waxaan arkay gabarh Soomaaliyeed oo aad u qurux badan, aan weligeyba aragtin sidii loo sameeyey. Adigu ishaan la shiraacay, warba hadda gabadhan maxay ahayd? Wiil baa ila socday, wiilkii horaan uga tallaabsaday. Gabadhii waan wada hadalay, markii baa igu dambeysay iguna horreysay. Kadib isla markiiba waxaan ugu jawaabay, intaan wada taagnay baan iyadii ugu jawaabay, waxaan idhi eryo suugaana hadda. Ha, waa istaagnay, adigu dhowr kelmadood baan isnidhi, waa isbariidinay.
Sideeda soo jeedisatay?
Waxaa salaamu calaykum.
Hore isku aqoontay.
Salaam ha, dadka islaamka hadda salaanta ka dhaxaysa, salaamu calaykum baan idhi. Calaykum asalaam bay tidhi. Ha, waa wada hadlay, dhowr kelmadoodaan weydiiyey, walaal xaggee degan tahay iyo magacaa iyo waxyaala noocaas. Marka magaceedii waa ii sheegtay. Kadib adigu waa wax xag rabbi ka yimi, amar la ka dhacay, adigu gabadhii dib uma arkin, markiiba iguna horreysay iguna dambeysay.
Taleefon iyo wax ma adduun casriya la jooga.
Ha, adduun casriyaa la joogaa. Nasiib daro taleefonka ma kala qoran oo intuba inta ka yaray.
Waan ka xumahay.
Ha, marka adigu ma suurtagelin inaan mar dambe kulanno, laakiin waa rajeynayaa waa inaan kulmi doono.
Ma ku garanaysaa dee?
Wallaahi dabcan waa dadka jacaylka isku arkaa inta badan isma ilaawaan.
Adu laakiin waad garanaysaa.
Anigu waa garanaya, weliga khaldami mayso, iyadoo inay garanaysaan wax dhici kara.
Ereyadii markaa aad inanta dhaafsiisatay, bal wax nooga nala wadaag.
Waxaan ka xusuustaa, waxaan idhi inantaan salaad uga sahwiyey laba sideed guura.
Salaadii dhammayd.
Ha, inantaan salaad uga sahwiyey Qofku waxuu niyadda ku hayo oo aad u danaynayo inta badan waa qalbadiisa, ama salaad ha ku jiro ama wax kale ama hawl kale ha ku jiro, kolley waa kii xusuusta ma maskaxdiisa waa ya. Marka waxaan idhi inantaan salaad uga sahwiyey laba sideed guura, inantaan sadkaan cuni jiriyo soorta baru diiday, aan de oontaba uga go'ay mararka qaarkood, inantaan sigaarka u bartay iyo suuqmarka iyo qaadka, intaan sahan u maray maanta waa ugu sokaysaa, sabarraa xalaan kula kulmiyo suuqa Xamarooyin.
Haye. Haye.
Marka taasina ereyadaasi intaas hayaan hadda ka xusuustaa, sabarraa xalaan kula kulmiyo suuqa Xamarooyin.
Waa tahay. Adiga abwan gaar ahaan ma jiraan waxyaabo aad ka baqdid? Maxaa kaa cabsiiya adiga horta?
Wallaahi
Maxaad ka cabsataa sidaadaba?
waxaa horta qofka wixii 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 dadka Soomaaliyeed dhibaya ama ummadda islaamka dhibayaba, shakhsi ahaan wixii dhibaya dadka Soomaaliyeed ama islaamka dhibayaba anigu way damqaan, ama diinta islaamka wixii dhibaya way damqaan.
Waxbuu ka helaa, waxbuu ka baqdaa. Haye. Adiga shaksi ahaan. Adiga shaksi si fiican.
Shakhsi ahaan waxaan macnaha haddaan shakhsi ahaan waxaan marmar ka walaacaa wixii dadnimadayda iyo macnaha qofnimadayda iyo jiritaankayga weerar ku ah. Marka waan inaan iska difaacaan isku dayaa.
Dagaalkoo kalead ka baqataa?
Wallahi dagaalka xabadda aadaan u necabahay, baashu dhagahay u daran tahay, xabadda ma jecli.
Haye.
Dadka Soomaaliyeed oo dhanna waa saas.
Madowgana, meel mugdiyana?
Wallaahi mugdiga qudhiisa ma jecli.
Haye.
Waata dee abwaan Soomaaliyeed hore abdu wuxuu yidhi gudcur iyo habeen dama nimayow dan baa la hadlay, wuxuu yidhi gudcur iyo habeen dama daalacan arooriyaa daymada u kala roon. Marka daalacan iyo meel mugdiya dee daymada u kala roon.
Si fiican.
Marka la soo koobo wixii xunba waa necabahay, wixii wanaagsana jecelahay.
Maasha Allah. Haddaynu dhanka ururkiina abwaan aynuu soo noqono, wadan kastaa waxa uu leeyahay fanaaniintooda, waxa ay leeyihiin xeer haga oo xadida fankooda, kaasoo tusaale ahaan lagu ilaalinayo qofka fanaanka heesihiisa oo kale, oon qofka fanaanka aan la qaadan karin heesihiisa ilamaa isaga amar laga qaato.
Si wacan. Si wacan. Si wacan.
Idinku arrintaa ma ku baraarugsantihiin ama ma ka howlgasheen si aad u dhowrtaan fanka Soomaalida?
Si wacan, si wacan. Aad aad u weyn arrintaas aad baan isaga xil saarnay, waxaana rajeynaynaa si dhaqsaa inay u hirgasho. Dee fanka adduunku qiimo gaar uu leeyahay, qiimo weyn baa adduunka ka leeyahay. Inagoo weliba ah 82-dii shirkii Baarliin baan waxaan maqlay, waxaa yidhi dowladaha hore u maray ka mid ah ayaa waxay dhaheen suugaanta Soomaalida ha lagu daro waxyaalaha mamnuuca ah, nuclearka ha lagu daro suugaanta Soomaalida.
Suugaantii Soomaalida
Ha, waa markii macnaha adigu waxay arkeen fanaaniinteenii dee kala daraa, Maxamed Salaamaan Tubeec, maxaan dhahaye, Magool markay ka heesaysay Afrika Hurudooy, aan Afrika oo dhan aynu u hadlaynay oo kicinaynay, fanaaniintii Soomaalida kala duwanaa oo la yaabka lahaa aduunbaa ayuunbay wax ka soo gaareen heesahooda aad ula yaabeen. Markaas waxay dhaheen suugaanta Soomaalida ha lagu daro waxyaalaha mamnuuca, nuclearka oo kale iyo wixii la mid ah.
markaa miyay dhaliilayeen mise way u bogeen?
Maye, inay waxay dhaheen waa khatar, macnaha sida balaaqada ay suugaanta Soomaalida ku leedahay ama dhaqanka ama mahmaha awoodda ay leedahay, sida wax loogu kasban karo ama wax loogu kicin karo ayay macnaha daraaseeyeen oo ogaadeen.
Awoodda ay leedahay
Sidaa darteed marka dee waxaan adduunyada kale mamnuuc ka ahayn, dowlad gaar ha laga mamnuuco, waxay noqotay waxaan suurtageli. Marka sidaa darteed fanka Soomaaliyeed arrintaas inaan copyright u samayno. Hadda Jabuuti aynu derisnahay inta aynoo jirtaba waxay leedahay copyright. Qofka fanaanka ama abwaanka suugaantiisa lama sii dayn karo ilaa ama si sharciya ama uu ogaado ama akoon baa lacag ugu dhacaysaa, qof iska isticmaalaya ma jiro, copyright bay leeyihin. Marka sidaa darteed inaan soo celino copyrightkii fanka Soomaaliyeed, hadda 90% arrintaa waa qabanay, wax yar baa nooga dhiman. Fanaaniinta Soomaaliyeed ee macnaha qaybaha kala duwan ee dalalka adduunka kala jiray iyo ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa inay naga taageeraan iyo dowladda dhexe Soomaaliyeedba, si macnaha ay u soo noqoto haybadii iyo qaranka, haybadii qaranka Soomaaliyeed ama fankii Soomaaliyeed, sida qiimaha uu adduunka ka leeyahay ama sharcigu ka leeyahay inuu ka Soomaaliyana yeesho ayaanu aad isugu taagnay. Diyaa haddana meel fiican bay noo marisaa. Cid kastoo macnaha ka damqanaysa ee midnimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeedna inay naga caawiso aad baan u jecelahay.
Fanaaniinta Soomaalidu way badan tahay. Sidee baad isleediin arrintaasi waad uga gudbi kartaan oo waad u xadidi kartaan heesahooda? Waayo farahay ka baxeen baynu odhan karnaa, fanaaniintu way farabateen, heesahooduna saasi leeg, mid kastaa wuxuu leeyahay intaasoo heeso. Sidee arrinta intaa leeg aad ku dabaqi kartaan?
Taas way fududahay sharci ahaan in professor inta qoraal laga diyaariyo baarlamaanka Soomaaliyeed oo ansixiya ayay ku filan tahay. Ha, sharci ahaan inta la diyaariyo in baarlamaanka Soomaaliyeed la horgeeyo, hadduu ansixiyo waa saasuu sharci ku yahay. Qofkii macnaha Sharci u degsan buu noqonaya. Qofkii marka si macnaha bilaa xadidnaan ama amar la'aan u isticmaala oo aan sharciga soo marin, marka caqabad bay ku noqonaysaa, sharciga qabanaya.
Marka waxaynu odhanaa waa loo soo galay kuwii heesaha iska saaran jiray ilaacadii iyo tiifiyadii. Okay, dhanka waxaynu soo noqon doonaa gabayada aad samaysay. Gabay baa jira la yidhaahdo Dan iyo Taageero, muxuu ka hadlaa kaasi?
Dan iyo Taageero wuxuu ka hadlayaa markii waxaan tiriyey 2011-kii shirkii ugu horreeyey roadmanka ay Xalane isugu tageen dowladdii TFG da ahayd ee kumeel gaarka ahayd ee hogaaminaya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaaruhu ka Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, iyo markaas oo Xalane la isugu tegey shirkii ugu horreeyey roadmanka ay ku wada hadlayeen, maamul goboleedadana kasoo qayb galeen sida Puntland, Galmudug iyo macnaha Sunna Wal Jamaaca ayaa markaa kasoo qayb gashay. Adigu maamul goboleedadii markaa jiray dowladda dhexe ayaa kulmay. Shirkaasi roadmanka lagaga hadlay ayaan ka tiriyey, waxaana ugu baaqaya ummadda Soomaaliyeed inay taageeraan dowladda ku meel gaarka si dowlad taama oo dhexe loo gaadho ayaan ku dhiirigelinayay. Marka waxaa ka mid ahaa ereyadiisii, waxaana mar hadday daliil kala mareen, anigoo marka aada ugu faraxsana qaabka wax u socdaan ama roadmanka loo wado, waxayna mar hadday daliil kala mareen daacad iyo beentu, murtidii daboolaan jirtaan soo diyaarsaday, danina kama hadlo iyo sheeko aan soo duruus bixin, deegaantu meeshay heshay oo daalaluhu jiiday, halkii daadku mulacyeyn lahaa waa dejinaya. 18-ka goolna markaan soo qaadanaya, waxaan idhi 18 goolba aan tilmaamaya, waxaan dushii Ceel Afweyn iyo Togdheer, Daarsay iyo Saylac, damashii Hargeysa iyo Berbera, damashii Hargeysa iyo Awdal iyo daanta Bogox oo dhan, dibir Muduga iyo Baydhabo, degeladii Jawhar, Kasmaayadii dalaysnaan jirtay iyo daafta Xamarweyne, dekadii la wada maaxayey, Kasmaayadii dalaysnaan jirtay iyo daafta Xamarweyne, caasimadda daadihiya, caasimadda daadihiya iyo daafta Xamarweyne, dekadii la wada maaxayey iyo dalabka Boosaaso, daaraha Garoowe iyo halkii lagu daldhoonayay, dhixda Laaska iyo reer Sanaag, dibirka Meegaagle, durdurada shidaalka iyo dhulku dahabku ceegaago, dalka badanee loo wada halgamay, gobolladoo dayran, duuduubka Soomaaliyeed waan ku diirsaday. Marka waxaan gobolladii intii suugaantu ii qabatay baan soo qaatay. Duuduubka Soomaaliyeed waan ku diirsaday, duuduubka Soomaaliyeed waan ku diirsaday, dulmigoo la joojiyo, waxaan daacadnimo eegno, danta baarlamaanka iyo waxaan darajo dhowreynay, waa taa la doortay oo halqigu waa u dabaaldegay, durbaan iyo cayaaraha ka dhacay, danane maadhiin, damaashaadka iyo muusikada, yaabtii dunidii, dixda maalintuu nagaga dhacay calanka dooggaaya, khayraadka qaar baa daldalo daadgureen wada, docdaa looga dhacay meelihii noo dihnaan jiray, dhallinyaro da'doodii yar tahay sharafna loo daayay, dugsiyada kuwii dhigan lahaa maadiga iyo diinta, doonyaha markay raacayeen lagu dawaafayo, dhaaxaa dugaaga cunay markay bada ku daateen, raggii wada dalway iyo maatadii dalagu luufluufay, dariskii coloobay iyo bulshadii laysu dacareeyey, isku diirka Soomaaliyeed dan walaaleeya, kuwii calanka daadihin lahaa dib u heshiisiiya, kuwii calanka daadihin lahaa dib u heshiisiiya, amnigoo diyaar loo noqdo iyo ciidamada duula daraawiishta iyo booliska oo wada digtoonaada, dardar geliya, xaalkeennu waa dan iyo taageer. Dadka idhanka Soomaaliyeed, shacabka oo duuban, dalka kiisa jooga iyo midkii dibad ku raaraaba, dalaysana baraaruginayaan doorkan ugu baaqay, hambalyada u diraa, maanta waa dan iyo taageer. Afartaa ma daabacay intaan mariyey diiwaanka, cirka oo da'aya iyo sidii diriirada rooray ma daleeyey, beedgaabku waa kaa dulmarayaa, dabuub kalena waa maansaday dahatay laabteedu. Aqoon-yahan digaayaan ahayo dooda weligii dadkan hooga tusaalaynayo daalay waayadan, inuu daayinka ii sakhiro ficilka aan daarnay, nimco lagu dekeeyiyo inaan dowladnimo maalo, nafsi daalay baan dhowraya duuga ii hadhay. Markaasna wuxuu kusoo gacay nafsi daalay baan dhowraya duuga ii hadhay.
Maasha Allah, gabay runtii xambaarsan buu ahaa macno badan. Bal dhankaa gabayada aynu ka nasanno. Haddii aan maanta abwan ku idhahdo aan ku casuumo, maxaad jeclaan lahayd dad oran lahayd alla ilahay ii samee waxyaabahaasaan ka helaa? Dhanka cabitaanka maxaad ka heshaa horta?
Wallaahi xagga cabitaanada, cabitaankan waxaa ugu jeclaa biyaha caadiga.
Biyaha caadiga?
Ha, biya Ha, biyaha caadiga aan ugu jeclahay.
waa nolosha. Cuntadana?
Wallaahi cuntada, cunto Soomaaliga, anu sida waxa la cabaan jeclahay, ama biyo ha noqdeen ama caano ha noqdeen.
Hilibgeed mana dalbateen?
Hilibgeelka qudhiisu waa dhaqanka Soomaalida, aad buu u fiican yahay, laakiin xagga caanaha iyo biyaha iyo waxyaalaha cabdi kuwaasaan aad u daneeya.
Maasha Allah.
Si wacan.
Gabay kale oo aad barnaamijka intaynu ku jirno aad noo marin lahayd, bal keebaad noogu xigsiin lahayd gabaygaa?
Wallaahi gabaygaas hadda barnaamijka labadaa gabay oo wadaniya Sooyaal iyo maxaan dhahayey Dan iyo Taageer ayaan ugu soo talagalay, laakiin sugaanta qaybaheeda kala duwan, sugaantu gabay keliya maaha, maansa gabay bay leedahay, maansay leedahay, geraar bay leedahay, jiiftay leedahay, mahmaahay leedahay. Marka Qaybaheeda kala duwan, casumaadaha kale ee TV-ga, hadda TV-gan Somali Cable aad baan saaxiib u nahay, waa isku badannahay. Marka casumaadaha kale aan kusoo qaadanayaa. Maanta waxaan jecelahay inaan intaa kusoo koobo.
Si fiican. Dhankii gabayaday kuwaasi haayeen, bal heesihii ka waran, see isku tiri iyaga heesaa?
Heesaha wallaahi abwaanada dacda yar marka laga soo qaado, hadda xilligii ku meel gaarka oo kale waxaan ahaa agaasinka wacyigelinta arrimaha bulshada xafiiska ra'iisul wasaaraha xilligaas, xilligii ku meel gaarka Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Waxaan sameeyey ilaa 80 heesood, haddaysan 100 cagacageynaynba. Marka dhammaantoodna waa wada duuban yihiin. Marka hadda waxaan hadda ka xusuustaa hadda xagga roadmanka oo kale heesta macnaha kooxda fanaaniinta deegaan baa qaaday. Waxaa ereyadii ka xusuustaa shirka dhaabadiisii iyo roadmanka lagu dhigay, ciidayda dheemana laga furay dhulkaygii, dhalinyariya waayeel dhinacyada dadweynaha waa soo dhaweynay oo waa ku dhaadanaynaa. Marka kaasna ereyadii taasaan ka xusuustaa. Adigu hees aad u fara badan bay ahaayeen, iyagoo duubanna way yaaliin, kaydkana waa ku jiraan. Haddii xilligii loo baahdo xagga heesahana mar baan ka dhiganaa insha Allah.
Haddeer maraynu wada sheekeysanaynay, sheeko kale runtii xoog iyo cajaa'ib gelisay ama ii xiise gelisay, bal sheekadii ka sheekee dowladda.
Sheekada dowladda, macnaha sheekada wiilka yar baa la yidhaahdaa. Waxyaalaha matalan waan qoraa waxyaalaha macnaha xigmadda ku jirto ama aad macnaha aan u xiiseeyo, waxyaalaha kamid ay kamid ahayd. Marka sheekada wiilka yar baa la yidhahdaa. Wiil yar oo haddii Ilahay badankeeda leeyahay canuga oo aad u yar ayaa aabihii wuxuu habeen wuxuu ku maqay dowlad iyo macnaha siyaasadda iyo waxyaalahaas u dhegeystay mugtiisa oo aad u dhegeystay.
Ayaa maskaxdiisa kusoo noqnoqday.
Markaasuu yidhi, aabba waxaan ku weydiiyey horta dowladnimadu maxay tahay?
Haye, odaygii baa la weydiiyey.
Odaygii baa la weydiiyey.
Haye.
Dowladnimadu maxay tahay? Markaasuu yidhi, aabe dowladnimadu waa maamul suuban, waa matalan tusaale xaafadeen oo kale.
Waa gurigeen oo kale.
Waa gurigeen oo kale. Okay, yarkii kuma wiilkii midho wuusan ku qancin maaqaan arrintii, uu iskaga tegey. Habeenkii saq dhexe iyadoo la joogo baa waxaa ooyey canug yaroo midho isaga ka yaro walaalkiisa ooyayuu maqlay. Oohintii markuu maqlay buu soo kacay, canugii wuu fiiriyey, mise cidi lama joogto. Wuxuu yidhi, aabbo hooye, wad uga qaylqayliyey, cid wuu waayay xaafadii, waana saq dhame dee waa la hurdaa moogtahay.
Cid buu iska waayay.
Ha.
Haye.
Hooyadiisu damcayn uu sheego, wuxuu yidhi wiilka hebelaa ooyaya, mise islaantii way hurdaa, way maqli, way iska hurdaa.
Haye.
Xaggii odaygii wuu fiiriyey, mise odaygii maba joogaba.
Haye, xagee la qabto? Waaba saq dhexe.
Waa saq dhexe. Gabar yar gabar shaqaale ahayd buu fiiriyey oo macnaha qolkeedii, mise odaygii reerka weynaayo gabadhii baa wada hurdaba.
Haye.
Uu iskaga noqday, uu iska aamusay, iska seexday. Aroortii buu yidhi, aabe dowladnimadii haddaan fahmay.
Dowladnimadu waxay ahayd maanta laydii sharaxay.
Ay sharaxaysa waan fahmay dowlad ayaa bise u fahantay dowladnimada waxaan u fahmay buu yidhi, iyada oo dowladnimada horta waxaan u fahmay, waxaan ka soo qaaday dowladnimadu waa hooyo. Marka hooyadii macnaha oo huruda oo ayay xukuumaddu waxay ka faa'iideysataa shaqaalihii xilligaas oo macnaha dowladdu ay kala seexato.
Xilliga dowladdu kala seexato.
Xilliga dowladdu kala seexato ay saq dhexe tahay ayaa xukuumaddu waxay ka faa'iideysataa shaqaalaha.
Xukuumaddii dhammayd.
Xukuumaddiina waxay ka ayaa shaqaalihii ka faa'iideysataa.
Okay.
Sheeko kaloo aad ii xiisa gelisa ayana jirta.
Yaa guriga, yaa xukuumadda markaa, yaa se shaqaalaha, yaa laga faa'iideysanaya?
Arrintaasi waxay u baahan tahay, waa arrin xigmad weyn xambaarsan.
Okay.
Waxay u baahan tahay
Nala wadaag bal bulshadayna daawanaysa.
Waxay u baahan tahay faahfaahin dheeraada.
Si fiican.
Matalan inta badan xukuumadaha, dee xukuumaduhu waa haddaan qaabka suuban cadaaladda lagu maamulin, inta badan adduunku waa iska musuq maasuq badan yahay, gaar ahaan Africa. Marka wuxuu macnaha adigu sheekada ka waday dowlad, macnaha marka ay isugu biyo sumanaysaa dowlad inaan musuq maasuq laga waayin, oo xitaa iyadu dee dowlad musuq maasuq ma wada gelayso, laakiin xukuumadda qayb ka mid a inay musuq maasuq geli karto ayuu sheekada ka waday. Marka haddaan macnaha la xakamayn, aduu sheekada saasaan u fahmay. Sheeko kaloo iyana aada ula yaabay ayaa jirtay.
Taadu baynu uga dhigan doonaa. Abwan, haddaan toddoba kalar baa jira adduunka, kala dhideebaad xiisaysaa ood istiraahdaa markaad xidhan tahay, markaad kuwa kale xidhan tahay waad ka firfircoon tahay?
Waxaan xiiseeyaa kalar, waxaan xiiseeyaa ka green, doogaan xiiseeyaa.
Greenka.
Ha, greenka, dooga.
Indhaha u roon.
Indhaha u roon. Meesha meel kastaan joogo inay dooga tahaan jecelahay.
Allahe, waxaan Is odhan lahaa kii ugu macaanaa baad kala baxday, maadaama doog iyo cagaaraad dooratay. Dhalinyarada imika fanka xoog bay ugu soo badanayaan.
Si wacan.
Waxaad arkaysaa wiil 18 aan gaadhin oo fankii ku jira oo doonaya inuu heeso. Waxaad sidoo kale arkaysaa wiil da'yar oo fankii soo galo gabyaaya. Dhalinyarada maxaad odhan lahayd? Ma waxaad odhan lahayd tusaale ahaan qofka da'da yaree heesaya, miyaad ku faraxsan tahay inay dhalinyaro da'yarari ay heesaa kusoo biiraan, abwaan?
Si wacan, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Aniga qudheedu dhallinyaradan ka mid ahay. Marka dhallinyaradu, inkastoo Soomaalidu adduunyada meel kasta ay hadda inta badan ay ku nooshahay, misna waddan aan laga helayn qof fanaan oo Soomaaliyeed waxaan umaleeyaa inuu iska yar yahay. Marka waxaa la oran karaa waa meeshan kala ahaa sinsaan dowladeed baan arkaa sadaradii saadaasha roobka cirkaa laga sifneeya. Waxaa la oran karaa waa saadaal wanaagsan. Fanku sidiisaba waa xarago. Marka waxyaalaha badan xaragadu hadday badato ama dhaqanka ama hiduhu uu bato, waxaa markaa soo noqonaya haybadii baa soo noqonaysa. Marka waa ku faraxsannahay, waana soo dhaweynaynaa, laakiin waxaan leenahay sharcigooda hala maro. Bahasha waagi hore faafreeb bay lahayd. Waxaa jiray qofka in laga faafreebo. Qof kastoo fanaana ama abwaana waxaan ka codsanaynaa in uu sharciga uu fanka Soomaaliyeed lahaan jiray inuu maro, wixii macnaha meelka dhaca ama ceeb ku keenayana inuu ka fogaado. Hadduu qofka fanku sidiisa waa hufnaan, fan haddaa maqasho waa hufnaan, qofka fanka ku biiray fan waa hufnaan. Marka qofku hadduu fanka ku biirayo inuu ilaaliyo haybadda iyo sharafta uu fanku leeyahay ayaan ka codsanaynaa dadka Soomaaliyeed, waana soo dhaweynaynaa, waana ugu hambalyeynaa qof kastoo fanka kusoo biira ama kusoo dhawaada.
Haddii aan maanta ku idhaahdo abwaan baa waxaa lagaa dhigay maayarkii caasimadda Muqdisho, yaad ku xigeen u dooran lahayd?
Wallaahi inta badan anigu haweenka waan taageeraa. Haddii Ilaahay ka dhigo laga dhigo, waxaan ku-xigeen u dooran lahaa gabar baan ka dhigi lahaa anigu. Meesha raggu ama dadka hadda taliya ay ragga ka dhigaan, anigu ku-xigeen gabar baan ka dhigi lahaa. Inta badanna waa taageeraa. Taa waxaa caddaynaysa xilligii kumeel gaarka ayay waxay dhaheen haweenka Soomaaliyeed 30% hala siiyaa leeyihi. Marka hees baa jirtay aan ka soo saaray kooxda fanaaniinta deegaan qaaday oo hadda warbaahinta YouTube-ka ku jirta. Aan leeyahay burburkii markuu dhac, aan leeyahay haweenka dhankooda iyo xubnaha lagu dha. Waxaan horta marka hore waxaan leeyahay, waxaan soo qaadanayaa hooyadu ama hooyadu inay tahay lafdhabarta haweenka, inay hooyadu tahay wax aada u muhiiba, halbowle ay tahay, haweenkana ay ka soo dhex baxday. Marka anoo xaquuqda hooyada difaacaya, haweenka Soomaaliyeedna difaacaya, ayaan waxaan idhi dhaxayna barbaariso dhallaanka markaan ahayn dhib iyo hawl noo martee, haweenka dhankooda iyo xubnaha lagu dhaaran karo xilkooda bannaan u dhiga. Marka heestaa waxaa la yidhahdaa xilkooda bannaan u dhiga, taasaa caddaynaysa. Marka taas haddii ay weydiisay tusaale waxaan usoo qaatay taasna, haddii ay weydiisay haddii xil sare lay doorto ku-xigeen gabadhaan ka dhigi lahaa. Ha.
Qof imika kuu qorshaysan oo dumara ood waxqabadkeeda u bogtay ood ka dhigi lahayd ma noo sheegi kartaa?
Wallaahi gabdhaha Soomaaliyeed anigu mar kasta waa u mahad celinayaa, hambalyaana u hayaa. Burburkii markuu dhacayna waxa ama dhibaatada qoyska ama dadka Soomaaliyeed difaacayay hablaha Soomaaliyeed bay ahaayeen. Xitaa kuwii qurbaha tegey oo dibadaha u noolaa, dib u xusuusashada ama dalka xusuusta waxaa ka horeeya 90% gabdhaha ka horeeya, oo waxaa macnaha dib u xusuusta dalka ama ehelada xusa ama ka damqada waxyaalaha dhibaatada wanaagga ku dhiirigeliya haweenka Soomaaliyeed baa 90% ah. Marka taas aad baan ugu mahad celinayaa uguna hambalyeynayaa, waana waxaan leeyahay sii lama laaba.
Intii aad abwaanka aad ahayd ma jiraan waxyaabo kaa yaabiyey? Tusaale ahaan weli intuu qof ku yimi markuu yidhi arrin saasaa igu dhacday ee ii samee hees ama gabay?
Wallaahi taas waxyaalaha la yaab kale
Sheekadii kuugu xiisaa badnayd.
Waxyaalaha la yaab kale waa iska fara badan yihiin, laakiin hadda haddaan aad kelmada ka soo qaato xilligii ahaa Haddaan hal mid ka xusuusto xilligii hore, ma garanaysa, dadka Soomaaliyeed oo ahaa inta badanna waxyaalihii hore iyo waxyaalaha hadda taagan waxaa xiisa badnaa waxyaalihii hore.
Mid iyo nooga xasuusato.
Oo dee Soomaalidu iyadaaba ku mahmaada, waxay dhaheen rag waa raggii hore, hadalla waa intuu yiri. Marka waxaa jirtay waagii hore oo libaaxu dabqaadka ahaan jiray, dee xabadaha iyo qolyaha lidka diyaaradaha iyo waxaan macnaha wax lagu tooganaya ay iska yaraayeen, dadka Soomaaliyeedna heerguraaga u badnaa, ayaa habeen saqa dhexe waxaa reer usoo dhacay. Horta nin baa wuxuu soo hoyday, reer buu soo hoyday, waa nin martiya, reer buu soo hoyday.
Waagii horena reerka ka seexda qofka martigaa waxaa loo yaqaanay ceeb, afarta qalli waa la isu gudbin jiray.
Dad dhaqan iyo
Dad dhaqan iyo hidale bay ahaayeen. Nin baa reer u soo hoyday, ninkii wuu ka seexday, ninkii reerka lahaa waa ka seexday. Ninkii reerka lahaa markuu ka seexday, ninkii hadba dhan buu isu rogaa, dee waa ladi waayey moogta, maxaa gaajadana waxaan u badanta.
Waa laga seexday ninkiiba.
Ninkii waa laga seexday, dabeedna ninkii waa gami waayey, hadba gogoshu hadba dhan isugu rogaa.
Haye.
Saq dhexe habeennimo ayaa reerkii waxaa u soo dhacay libaax.
Haye.
Wuxuu la baxay
Waa miskiinka yaray dee sooriyeyn waaye.
Haa, arigii buu u soo dhacay.
Haye.
Markasta wuxuu la kacay laxdii ugu weyneyd, saan taariikhda ku maqlay. Laxdii ugu weyneyd markuu waa kii isagoo qali lahaayeen, waa meel da wax laga wado.
Allah ilahay waata isaga u qalilaaye. Haye.
Laxdii ugu weyneyd markuu la fuqay banaanka la orday, libaaxan hadduu wax qaato dee lagama daba ordo moogta. Waata Soomaalidu tii libaax nin aan aqoon baa neef ka rit.
Lex ka rida.
Midhadhuruaya waxaa wuxuu mooday ninkii dawaatuu soo jeeda martiga ahaa ee ul buu la booday, libaax buu iskala sii daba daayay. Neefkii laxdii buu ka riday. Laxdii markuu ka riday ayuu ninkii buu damcay inuu qabsado. Aduu afku la soo aaday, maradiisii buu qabsaday ninkii martiga ahaa. Ninkii reerka lahaa baa soo gaadhay, wuu ka fujiyey. Hadhow wuu aduu laxdii waa la iska qasho. Hadhow wuu wuxuu yidhi saan libaaxa kaaga fujiyey ma arkaysi?
Shukuur waar.
Macnaha haddii ninka waatuu ka seexday midho wuxuu isleeyahay macnaha ma aqaan, macnaha si wixii yuu xusuusan ama ninkii yuu ku ceebayn ama arrintii. Adigu wuxuu yidhi saan libaaxa kaaga fujiyey ma arkaysi? Markaasuu yidhi aniga libaaxa igama aadan fushine, wixii wax liqaya oo dhan baad neceb tahay.
Wixii wax la qayb oo dhan aniga uu adiga iga seexday. Allah ilahay.
Marka waxyaalaha la yaab kale ayay ka mid tahay oo hadda aan macnaha soo qaatay.
Maraynu hadeer wada sheekeysanaynay waxaa iga soo baxday inaanad abwaan unaanan ahayn, laakiin aad tahay dadka sheekooyinka curiya. Sheeko kale bal dad nala wadaagi leed annagii daawadayaasha.
Wallaahi sheekooyinku waa fara badan yihiin,
Mid iyo laba haddaad wax nooga xasuusato.
laakiin waxaan hadda jecelahay inaan intaa kusoo koobo oo aan sheekooyinka ama barnaamijyada kale aan dib ka dhigto.
Si fiican. Si fiican. Caasimaddii Muqdisho imika aad ku nooshay, haddii lagu yidhaahdo dalxiis baa laguu saarayaa oo waxaa lagu geynayaa magaalo aan Muqdisho aan ahayn, ama caalamka ha ahaato ama intay Soomaali degto, halkeed jeclaan lahayd inaad aad dalxiiska aad ku tagto?
Wallaahi dalxiis haddaan meel ku tegay waxaan ugu jecelahay dalkayga hooyo.
Maasha Allah.
Dalka dalka
Magaaladeed jeclaan lahayd? Muqdishoad odhan lahayd aniga ii daaya mise magaalo kale?
Maya, hadba meesha aan ku suganahay waxay leedahay meel dalxiis. Hadda Muqdishoan ku noolahay, haddaan meel u dalxiisay waxaan jeclahay inaan jasiiro iyo u dalxiiso badda Liido iyo dee badda Liido had meesha baddeena waa bad ka qurux badan ma jirto.
Iyadii markaa Muqdisho meel
Haddaba jimcayaasha waa tagaa, mararka qaarkood waa tagaa, waa macnaha marka badda Liidaan u dalxiisi lahaa haddaan dalxiisayo.
si fiican. Muqdisho markaa meelna kumaan doorsadeen dheh.
Muqdisho meel kuma darsadeen. Muqdisho badda ha iyada Muqdisho iyada caasimadda meel ha meel kuma door.
Iyadaa dalxiis wax kasta isugu filan.
Taas waxaa ii labeeya, waxaan jeclaan lahaa meelaha marka roobku da'o, matalan dooxada Nugaal oo kale, meelaha roobku da'o ama fardaha iyo geelu ku badan yihiin inaan u tago dalxiis ayaan jeclahay.
Qof kasta adduunka qof buu ku daydaa oo uu jecel yahay inuu waddadii uu maray uu maro.
Sax sax.
Adigu ka abwaan ahaan yaad taageertaa, yaad jeceshay inaad inta badan aad ku dayato oo aad waddadii uu maray marto, haddii uu noqdo qofkaa weyn oo tusaale ahaan ka heshay weyga uu fanka uu wado? Noo sheegi kartaa?
Waxaan jecelahay in aan waddadu maray maro ama aan ku daydo halgamayaashii Soomaaliyeed oo u soo halgamay haybadda iyo qaranka, calanka iyo xornimada Soomaaliyeed ayaan jecelahay inaan ku daydo, sida Maxamed Cabdilla Sayid Maxamed Cabdilla Xasan oo kale, Axmed Gurey oo kale, ururkii SYL oo kale, Dhagaxtuur oo kale, matalan ninkii calanka lagu dilay isagoo calankii soo qaaday xabadda ku dhacday Xalan oo kale, maxaan dhahaayey, ayaan jecelahay in macnaha lagu daydo ama la xuso oo ama halkay mareen aan maro ama aan ku daydo waxyaalahay qaban jireen aan qabto, oo ayaa wax kasta ka jeclahay in macnaha la difaaco calanka Soomaaliyeed, dowladnimada, qaranka, haybadda, jiritaanka, xornimada ummadda Soomaaliyeed inaan difaaco ayaan jecelahay. Wixii kusoo xadgudbana aad baan u necbahay.
Si fiican. Dhanka hal abuurnimada abwaankeed ka raalli tahay? Abwaanadoo dhan runtii waa isku mid oo wada fiican yihiin, haddana qofba qof buu taageeraa. Abwaankeed xoogaad uga heshaa, ereyadiisa aad u bogtaa?
Wallaahi abwaanada Wallaahi abwaanada Soomaaliyeed waxaan aada u taageeraa dhammaantood horta halabuurada, oo waliba halabuuradii hore aad baan u taageeraa. Halabuuradii hore ee Soomaaliyeed ee taariikhda lahaa waxaan aada u taageeraa Suldaan Timacad oo kale, Hadraawi oo kale, Cali Dhuux oo kale, kuwa maanta joogana Khaliif Xasan Walah oo kale. Waxaasoo Allaha u naxariistay, way wada dhinteen. Waxaan kale oo taageeraa Khaliif Xasan Walah oo kale. Hadda nin gabyaayo ahaa, gabay waa ka inuu walah golena waa kan caawa, Allah u naxariisto, waa dhintay. Cali Dhuux iyo Suldaan Timacad iyo Hadraawina de waa garanaysaa. Marka kuwa maanta jooga laakiin waxaan aada u taageeraa, aan jecelahay inaan heesihiisa ama suugaantiisa dhegeysto, Maxamed Cabdilaahi Sangub oo kale, Siciid Haraw oo kale. Waan jecelahay inaan xigmadooda ama heesahooda aan dhegeysto ama aan wax kala baxo ama aan la sheekaysto, aad baan u jecelahay.
Haddii aynu idhaahdo imika aynu tirino intii aad heeso iyo gabayo aad tirisay, intee lagu qiyaasi lahaa?
Wallaahi inaan mar tira koobo oo buug ka soo saaro waan jeclaa, laakiin lama soo koobin karo, aad bay u badan yihiin, lama soo koobin karo.
Waayo waqtigaa aynu
Heesaha ugu badanna waxaa qaaday kooxda fanaaniinta Deegaan oo ka tirsan Wasaaradda Kalluumaysiga Kheyraadka Badda, oo inta badan deegaanka ka heesta iyo dalka deegaanka iyo bii'ada ka heesta inta badan ayaan oo anigu aan ka tirsanahay ayaa inta badan heesaha ugu badan qaaday.
qof abwaanaad tahay, bulshadii wax badan la macaamilayo ku xidhan, ma ka heshaa warbaahinta daawashadeeda ama dhagaysigeeda?
Wallaahi warbaahinta, wallaahi fanka iyo warbaahintu dee waa walaalo,
Waa walaalo, si fiican. Ma idaacad?
waana isku xeer. Oo hadda matalan dastuurka ummadda Soomaaliyeed oo kale waxaa ku qoran qodobka 18aad firqadiisa saddexaad, qof kastoo muwaadin Soomaaliyeeda inuu u madax bannaan yahay xorriyaddiisa faneed iyo cilmi baaristiisa aqooneed. Marka waa isku fanku, wariyaasha, wariyaha iyo fanku, saxaafadda ama saxaafadda iyo fanku waa isku qodob, isku meel bayna kaga jiraan kaalinta sharciga dowladnimada.
Adu markaa ma daawashada tviyadaad ka heshaa mise ilaacadaha mise websaytyada mise joornaalada?
Marka daawashada,
Waayo warbaahintu way fara badan tahay.
wallaahi warbaahintu waa fara badan tahay. Waxaan dhammaanteed waa jecelahay, laakiin waxaan si gaara u daawadaa tviyada, waan daawadaa, waan jecelahay, waan ku xidhanahay.
Waad ku xidhan tahay.
Idaacadaha maqalkana waa daawadaa.
Waxaynu taaganay guntiga gabagabadii barnaamijkeena. Shaashadda TV-ga caalamiga ee Somali Cable shacab badan baa kaa daawanaya, bulsho badan oo ku garanaysa iyo qaar aan ku garanayn baa ku daawanaya. Adigoo ka faa'iidaysanaya fursadda, yaad salaami layd, yaad se halkan aad ka salaami layd?
Waxaan marka hore salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay ku sugan tahay, intay garanayso iyo intaanan garanaynba waa salaamayaa. Hawadan salaan u marnay qaali ah. Salaan kadib waxaan salaamayaa, si gaara u salaamayaa qaybta fanka Soomaaliyeed. Qof kastoo ah halabuura ama fanaana adduunka meel kasta ku sugan yahay, salaan qaali ah baan hawada u marinaya. Waxaan leeyahay dalkiinana ku soo laabta, kana qayb qaata dhismihiisa, wacyigelintiisa, baraarujintiisa ka qayb qaataan leeyahay. Haddaanu golaha anoo ku hadlaya magaca golaha abwaanadana, waxaan leenahay qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed dalka kusoo laabtay waa soo dhaweynaynaa. Waxaana leenahay walaalayaal soo dhawaada.
Soomaaliya oo dhan waad isku qacda.
Soomaaliya oo dhan waa isku qacay.
Allaylehe eedibaha iga hadhadhe intii odhan lahaa qof anna waad iga tagtay, anna waad iga tagtay, waayo asxaabtaa badan. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa sida fiicaneed nooga ajiibtay iyo waktigaaga aad noo hurtay barnaamijka. Mahadsanid. Intaa daawadayaal waxaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii Ifiye oo toddobaadkan uu marti inoogu ahaa Abwaan Maxamed Cabdi Aw Faarax oo ku magac dheer Looyaan. Intaynu barnaamijka barnaamij lamida aynu ku kulmi doono toddobaadka dambe, waxaa barnaamijka idinla socodsiinaysa anigoo Ayaan Cismaana. Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.